الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إخوة الإيمان، faradadaas aan gudanay Ilaahay ha naga aqbalo, dembigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inoogu khatimo, suu jaamican inagu kulmiyey Ilaahay firdowsa ha inagu kulmiyo. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudba, Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhanna asay u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey liqahan dacwiga ah fi hada alyowm almubaarak, fi hada ashahr alfadiil. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Maxaa mahad labaada walaalaha daa'iman wa abadan dacwo muxuu ahaa anshidadan u taagan habeen iyo maalinba, oo ka mid yihiin dhalinyartan hadda barnaamijka daadihinayso Nuurul Umma. Ilaahay ayagana ha barakeeyo juhuudda iyo masaacidaas, Ilaahay miisaankooda aakhara ha ugu kabo. Maxaa mahad saddexaad leh barnaamijkan masaajidka martigeliyey iyo maamulkiisa iyo aimada, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, ducadii aan Ilaahay ka baryeynay Ramadaankii waxyar ka hora Ilaahay uu naga aqbalay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay waxaan ka baryaynay subxaana wa tacaala bishan barakaysan inuusan Ilaahayna daba marin ee fooda nagu soo hayso. Allahuma ballighna Ramadaan ayay ducada muxuu ahaa ducadanada u badneed. Ilaahay Ramadaan na gaarsii, Ilaahay hana daba marinin. Wa ficlan salafkana ridwaanullahi calayhim sidaasay ahayd. Sida sugan salafu saalix ridwaanullahi calayhim 6 bilood bay Ilaahay waxay ka baryi jireen Ramadaan inuu Ilaahay gaarsiiyo uusan daba marinin. Markuu Ilaahay Ramadaanka gaarsiiyo ay soomaan, 6 bilood bay gadaal Ilaahay u baryi jireen subxaana wa tacaala bishii Ramadaan cibaadadii iyo siyaamkii iyo qiyaamkii ay sameeyeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Macnaa dalik waa maxay? 12-ka biloodba alla bari bay ku jireen salafka ridwaanullahi calayhim. Marka ducadii Ilaahay uu naga aqbalay. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, dad badan oo walaaladeen oo bishii Ramadaankee ee tagtay nala soomay baan bishan hadda aan nala soomi haynin oo ciidda hoos ka maray. Wa kaanuu yatamanawun, aad waxay u tamaninayeen inay bishana nala soomaan, laakiin ajashii Rabbi baa ka soo hormartay. Ilaahay uma qadarin, ciidday maanta hoos ka jiraan. Annaga laakiin yajibu calayna inaan Ilaahay ku shukrino, maadaama Ilaahay uu soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, ducadina Ilaahay uu naga aqbalay. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi. Walaalayaal, bishan bil caadi ma aha, waa shahru gufraan, shahru raxamaat, shahru nafaxaat, shahru Qur'aan, shahru Qur'aan alladii unzila, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi Qur'aan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa bisha Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ma aha bil caadi ah. Cibaadadii aan samaynaynay maalmihii Shacbaanka hadda tegey iyo cibaadada maanta aan samaynayna isku ajir ma aha. Qur'aankaan akrinayna Shacbaanka iyo Qur'aankan isku ajir ma aha. Dikriga iyo tasbiixdii Shacbaanka iyo dikrigan isku mid ma aha. Sadaqadii aan la baxaynay bisha Shacbaanka iyo sadaqada bishan aan la baxaynay isku ajir ma aha. Maxaa yeelay waa adcaaf mudaacafa weeyaan. Ma aha bil caadi, waa saylad aakharo wey, saylad aakhara, waa ganacsi aakharo wey. Laakiin inuu Ilaahay ku waafajiyaa ka horaysa subxaanahu wa tacaala. Dad badan oo maanta muslimiin sheeganaya baa Ramadaanba ka warqabay, war uma hayaan. Ha laxnukan calaya warbadoog inuu saylad aakharo yahay war uma hayaan. Walaalayaal, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sidaa ka sugan mimbarkiisa saddex jaraanjar buu lahaa. Jaraanjarta koowaad markuu lugta saaray wuxuu yidhi aamiin. Tii labaad markuu lugta saarayna aamiin buu yidhi. Tii saddexaad markuu lugta saarayna aamiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada way weydiiyeen ridwaanullaahi calayhim, yaa Rasuulullahi, maxaa soo kordhay, maxaa cusub? Saddex jeer baad aaminsatay, maxaa nagu cusub? Waata jawaabta Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil baa ii yimid calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, qof labadiisa waalid nolol ku haleelay ama midkood oo sababtooda Ilaahay ugu dambi dhaafin oo sidaa janno aan ku geynin, naarta Allah ku fogeeye, aamiina, aamiin baan ahay buu yidhi. Qofku waalidkii nool yahay, wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, hawl baa u taalo, hawl baa u taalo. Qof waalidkii nolol kusoo haleelay oo Ilaahay ugu dambi dhaafin oo sidaa janno aan ku geynin, naarta Allah ku fogeeye, aamiin, aamiin baan ahay buu yidhi. Qofka labaad nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil wuxuu igu yidhi buu yidhi, qof intii agtaada lagugu saliyey aan kugu sallinina, naarta Allah ku fogeeye, aamiinne. Nabi Maxamed marka magaciisa lasoo qaado salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, walaalayaal, maxaan rabaa inaan afkayna ku cadarayno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka saddexaad ee shaahidka usoo qaata xadiiska wuxuu ahaa qof intay bil Ramadaan u bilatay korkiisa ku dhammaatay asigoo caafimaad qaba, haddaan aan Ilaahay u dambaabin subxaanahu wa tacaala, naarta Allah ku fogey, aamiinne, aamiin baan ahay buu yidhi. Waa cajiib. Waxa habartamaya waa aya? Waa Jibriil. Waxa aamiin ka lehna waa aya? Waa Nabi Maxamed sala
Abadan. Kuwaa Jibriil u habaaray, Nabi Maxamedna aamiin uu ku yidhi, Ilaahay noguma daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kumaanka kun ee naarta laga xoreynaya bisha Ramadaan inuu Ilaahay nagu daro annaga iyo waalidiinta annadaba. Walaalayaal, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay soo gasha saxaabada lagu bishaarayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuu ugu bishaarayn jiray bishan. Hadalladiisa maxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Faqad jaa'akum shahru Ramadaan, war bishii Ramadaan baa inii timid, bishii Ramadaan baa inii timid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, bil barakaysan weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna wa tuqlaqu fiihi abwaabu nnaar, walciyaadu billah. Nabiga muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi sideedda albaab ee jannada waa la ballaqay bisha Ramadaan. Sideedda albaab ee jannada way ballaqan yihiin, toddobada albaab ee naartana waa la qufuli buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Intaa maxaa sii dheer? Wa tusafadu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxweynta ahna waa la silsiladeen buu yidhi nabiga, silsilada lagu taagi, saasuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa maxaa sii dheer? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wa fiihi leyla khayru min alfi shahr. Bisha Ramadaan maxaa ku jirta? Habeen ka fadli badan oo ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayrahaa faqad xurim, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa khayrkiisa qofka laga xarima, qofkaasaa khayr oo dhan laga xarimay buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay nagama xarimo. Ha, marka saasuu nabiga ugu bishaarayn jiray saxaabada ridwaanullahi calayhim. Marka walaalayaal, mar hadday nooca ay tahay, maxaan ogaanay bishan inay bil caadi ahayn, nabigana ay ugu bishaarayn jiray saxaabada ridwaanullahi calayhim, salafkana Ilaahay ay ka bari jireen inuusan daba marinin. Haddaba hadduu Ilaahay dacwadii naga aqbalay, Ilaahayna na soo gaadhsiiyey annagoo caafimaad qaba, sideen oga faa'iidaysan karnaa bishan? Kayfa nastafiid min hada shahr? Sideen oga qaniimaysan karnaa? Sideen oga sahay qaadan karnaa bishan? Waa su-aalaha run ahaantii inaan isweydiinno u baahan, inaan iskaga jawaabnana ay muhim ay tahay. Maxaa yeele dad badan baaban garanayna qaabkuu oga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan, war baan u hayninba, sooma? Qodobka koowaad, walaalayaal, ee bishan aan oga faa'iidaysan karna waa maxay? Ilaahay hana waafajiya dhammaanteen altawba annasuuxa, altawba min jamiici dunuub sagiiraha wa kabiiraha, inaan Ilaahay u toobadkeenno, Ilaahayna usoo laabana subxaana wa tacaala, anagoo shuruudeedii muxuu ahaa la imaanhayn. Alrujuuc ila Allahi caza wajalla, Ilahay inaan usoo laabano 11kii bilood een iska damaashaanayna, wax allaale wixii dunuub ahay naga dhacay inaan Ilaahay oga toobadkeenno subxaana wa tacaala. Toobada shuruudeeda waxaa ka mid ahaa inaad wixii aad ku dhex jirtay ee dembiga gacmaha aad kala baxdo, inaad ka shallaydo, inaad go'aansato inaadan dib damba ugu laabanin. Maxaa afreeya? Hadduu xaq bini aadam u jiro, qof aad xamatay, qof aad cirdigiisa wax ka sheegtay, qof aad xoolihiisa ka qaadatay, inaad ka xalaashato. Marka maxaan idhi? Qodobka koowaad, altawba ila Allahi caza wajalla. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey maalinta aakhira, Ilaahay usoo laabta. Saad u dhan tihiin. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuuna. Had liibaantaana Ilaahay u toobadkeena. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi: "Fainii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara." Maalintii 100 jeer baan Ilaahay usoo laabtaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. 100 jeer ayaan maalinkii yaan usoo laabtaa. Ayuha annaas, tuubuu ila Allah fainii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Markuu Nabi Maxamed maalintii 100 jeer Ilaahay usoo laabanaya, aniga iyo adiga marka maxaa nala gudboon? Aniga adiga maxaa nala gudboon? Maxaa ka mid ah oo nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Ayuha alaxbaab, in Allaha subxaanahu wa tacaala yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay habeenkiibuu gacantiisa fidin suu usoo laabto qofkii maalinkii dambaabay. Wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Haddana Ilaahay gacantiisu fidin, muxuu ahaa, maalintii suu usoo laabto qofka maalinkii dambaabay. Saasuu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qodobka koowaad aan nidhi Ilaahay inaan u toobad keenno oon u soo laabanno yaa loo baahan yahay. Jamiic dunuub, sagiiraha wa kabiiraha, dunuubta dhammaanteed inaan Ilaahay oga toobad keenno. Ilaahayna toobada hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ajal man laa yukhti, ninaan gafaynin ma laha, ninaan dambaabaynin ma laha. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun." Saad u dhantihiin waad khaldamaysaa, laakiin maxaa inugu khayr badan? Kuwa gafkooda ka soo laabta. Wa khayru khataa'iina tawaabuun. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, qodobka labaad een doonayna bishan inaan uga faa'iidaysan waa maxay? Qofka inuu dareemay istishcaar alfadl alcadiim walajr alkabiir almutaratib cala asiyaam. Qofka waa inuu dareemo, uu la weynaadaa fadliga weyn iyo ajirka weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay soonka bisha Ramadaan. Wax sahlan ma aha. Soonka waa inuu qalbigaada ku weynaado, maadaama Ilaahay qalbigiisu uu ku weyn, Ilaahay uu ku weyn yahay agtiisa, adigana waa inuu qalbigaada ku weynaado bisha Ramadaan, waa inuu ku weynaato. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Qofkii sooma bisha Ramadaan asagoo rumaysan inay waajib tahay, iimaanan waxtisaaban min Allahi caza wajal, Ilaahayna ajir ka raadinaya, hal lagu ammaanay istus aan ka ahayn, iimaanan waxtisaaban, nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Gufira lahu maa taqadama min danbihi." Wax allaale wixii dunuub ah waa laga hoobin. Ilaahay dunuubteenna ha hoobiye. Ha maxaa saddexeeya? Istishcaar alfadl alcadiim walajr alkabiir almutaratib cala qiyaami hada shahr. Fadliga weyn iyo ajirka weyne Ilaahay u dhigay qiyaamka bisha Ramadaan. Salaatuleylka aan tukanayna Shacbaanka iyo salaatuleylka hadda aan tukanayna isku mid ma aha, isku ajir ma aha. Waa inuu dareemo qofka. Maxaa yeele ma sahlana, ma sahlana. Maxaa yeele nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kadalika: Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka bisha Ramadaan istaaga, qiyaamuleylka u istaaga asagoo rumaysan, Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ajir ka raadinaya, gufira lahu maa taqadama min dambi. Wax allaale wixii dunuub ah waa laga hoobin. Meelaha laga hodma, laga qanimaysa bisha Ramadaan maxaa ka mid ah? Qiyaamuleylka. Walaalayaal, haddii aan kala garan waynaa bisha Ramadaan iyo bilaha kale, waa musiibo inteeda la eg. Qiyaamuleylka bad'an min salaati taraawiix, laga bilaabo salaada taraawiixda. Haddii habeenkii aad soo kici karto, sidoo kale kasii fiican. Waxyaalaha laga qanimaysa waxaa weeyaan waa qiyaamka bisha Ramadaan. Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Nabiga muxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Qofka bisha, muxuu ahaa, qofka la istaaga imaamka qiyaamka salaad taraawiix maca alimaam la tukada oo ku nagaada xataa yansarif, ilaa imaamka salaada uga baxa, yuktabu lahu qiyaamu leyla. Qofka maxaa loo qori? 12-ka caawa qof salaatuleyl u taagnaa. Dad maxaa la arki Salaad taraawiixda la galaayaan imaamka, labada ragcadood hore markuu tukado waa baxay, afarta ragcadood hore markuu tukado waa baxay. Malaada ajirka weyninka badan uu ka waran uu ka tagay fiir. Baynamaa hadduu daqiiqadaha intuu iska samro, intuu imaamka salaada ka baxaya loo qori lahaa caawa oo dhan qof salaatuleyl u taagan. Ha, meelaha laga hodmo qiyaamuleylka ka mid tahay, walaalayaal. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Jannada maxaa ah? Qolol wada muraayad ah, kuwa gudaha kuwa bannaanka way arkayaan, kuwa bannaankana kuwa gudaha way arkayaan. Qolalka muraayad ayaa loo diyaariyey. Acadaha Allah liman ataaba alkalaam wa acama aطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Qolalka muraayadda ayaa loo diyaariyey qofka hadalka wanaajiya, qofka mu'minka ah, qof afkiisa iska furan yahay ma aha. Waquluu linnaasi xusna. Markaad hadlay carabkaada waa inuu kontaroolan yahay, ma aha inaad iska hadasho. Ha, man ataaba alkalaam wa acama aطacaam, masaakiintana quudiya, meelaha laga hodmo bay ka mid tahay hadduu Ilaahay wax ku siiye subxaanahu wa tacaala. Wa acama aطacaam, wa khaasatan fi hada shahr. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kana ajwad annaas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadaan. Nabiga muxuu ahaa qofka ugu deeqsan aadamaha Ilaahay abuuray, weliba deeqsanimadiisa bisha Ramadaan way si xag jirtay. Wa acama acaam, Ilaahay wax hadduu ku siiyey bix, bix, gacanta fidi. Ilaahay gacanta hadduu ku fidi, gacanta fidi. Wa acama acaam wa adaama siyaam, soomkana laazima. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, dadka markay hurdaayaanna tukada. Maa sha Allahu tabaaraka. Qiyaamuleylka meelaha laga hodmo weeyaan. Ragga markuu Ilaahay ammaanaya muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Habeenka in yar bay ka saxraan buu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda maxay ahayd? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacyadooda maxay ka durqi? Gogash. Ha, saasaa loo baahan yahay. Ilahay daacada ha inoo fududay subxaana wa tacaala. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic waa shaciiro in badan oo muslimiinta maanta ayna ka warqabin. Waxyaalaha lagaga faa'iidaysanaya ee afraad maxaa ka mid ah, walaalayaal? Alibticaad can tadyiici ayaamihi binnowm wa layaalihi bisaxar. Maalinta Ramadaan inay kugu dhaafto waa inaad ka fogaato inay kugu dhaafto hurdo. Hurdo, ha, salaad meel lagu tukaday war uma hays, Qur-aan warkiisa war iska badaaba. Ha, hurdo, walciyaadu billah. Habeenkiina inay kugu dhaafto jood aan macnaa lahayn. Maanta waa loo badan yahay, in yaroo Ilahay u naxariista ma aha. Maalinta waa hurdo, weliba khaasatan daa'irta. Ha, inuu suxuurtay baa dad ugu dambaysay. Duhur meel lagu tukaday war uma haayo, salaad subax meel lagu tukaday war uma haayo, casri meel lagu tukaday war uma haayo. War kii wuu jiifaaya kaca soo toosiye, wuu yallaaya kaca soo toosiye, afurka loo soo toosin, afurkaa loo soo toosin ogahay waa soo xalay u suxurtay. Ayu ramadaanin hada? Ayu siyaamin hada? Kaama soom ma la dhihi karaa? Kaa soom ma ah. 12-ka maanta wuu jiifaa, waa dogob meel yaalla wey, dogob wey, walciyaadu billah. Sooma habeenkii baa la gaaray bisaha Facebook, internet, YouTube, TikTok ku dar, wahalo majar. 24-ka saac caawa wuxuu ku jiraa tawaasul ijtimaaci, baraha bulshada, Qur-aan iyo dikri iyo qiyaamuleyl iyo war uma hayo. Ninkaa waa khasaaray, walciyaadu billah. Waxyaalaha Ilahay laga magangalay ka mid tahay. Qofka nooca uu yahay, qofka nooca dabeecadiisa ay tahay, hadda habaarka Jibriil baa ku dhacay, sooma? Habaarka Jibriil baa ku dhacay. Ha, waa midda nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'im laysa min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Badanaa mid sooman soomkiisa waxaan gaajo iyo haraad ahayn u ka helaya aan jirin. Ruba qaa'im laysa min qiyaamihi ila asahr watacab. Badanaa mid taagan 12-ka caawa waxaan daal iyo dhafar aan ka hel uu ka faa'iida aan jirin. Marka walaalayaal, qodobka afraad maxaan nidhi? Qofka waa inuu ka fogaado inay maalmaha Ramadaanka hurdo ay ku dhaafto, habeenkiisana ay ku dhaafto soo jood aan macno lahayn. Waa in laga faa'iidaysto, waa inaad ka qaniimaysato. Nabiga muxuu yidhi? Iqtanim khamsan qabla khamsa, soma? War shan ka faa'iidaysa intayna shan kugu imaanin. Ilaahay hadduu ku soo gaarsiiye ka faa'iidayso. Maxaa ka mid ahaa? Noloshaada ka faa'iidayso intayna geeri kugu imaanin, dhallinyarnimada ka faa'iidaysa intaadan gaboobin, war caafimaadka ka faa'iidaysa intaadan xanuunsanin. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waa fursa. Maxaa laga yaabaa Ramadaan kale inuu kusoo marinba? Ha, hadda maxaan ka sheekaynayna?
Walaalo badan oo bisha Ramadaan nala soomay oo hadda aan nala soomaynin, sooma? Waa inaad ka soo qaado Ramadaankan kii kugu dambeeyey inuu yahay, ha, kii kugu dambeeyey inuu yahay oo ka sahay qaadato. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo, alxirs calaa iftaari saa'imiin. Qofka Ilaahay wax siiyey, masaakiinta ha la afuriyo. Meelaha laga hadlo laga qanimaysa ka mid ha masaakiinta in la afuriyo. Maxaa yeele Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man fadara saa'iman kana lahu mithla ajrihi duuna an yunqasa min ajrihi shay'a." Yani qofka hal qof afuriya wuxuu leeyahay ajirkiisoo kalaa loo qori. Qofka uu afuriyo ajirkiisaa loo qori. Laba hadduu afuriyo, saddex hadduu afuriyo, afar hadduu afuriyo, shan, 10, wahaakada. Intaad afurin karta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ayada kuu suurtageliyo, waxaa weeye meelaha laga hadlo masaakiinta in la afuriyo. Labada xaram ninkii tagay baa garan, xaramayn, xaram almaki wa xaram annabawi. Ha, barnaamijkaas aad bay Carabta ugu dheeraysaa. Yacni nin walba muxuu isku dayay bisha Ramadaan intuu afurin kara inuu afuriyo. Anaga laakiin Afrikaanka arrintaa waa nagu yarta. Ha, Ilaahay daacada ha inoo fududeeyo. Meelaha laga hadma, lagaga qanimaysa, lagaga sahay qaato bisha Ramadaan waa maxay? Intaad masaakiinta afurin karta afuri. Maxaa yeelay dad baa jira bisha oon soo gelinba dabkooda u dansanaa, bishii oon la gaarin yuu dabkooda dansanaa, ayagoo dabkooda dansan yahay yuu bisha Ramadaan kusoo gashay. Billahi calayk, bal ka waran? Ha, adigana adigoo daacaqurmiba la aadaamiba waa imtixaan. Ayagana waa imtixaaman yihiin, annagana waa imtixaamo nahay. Imtixaanka yaan lagu dhicin, ha lagu baaso oo masaakiinta ha laga warqabo, weliba raximka iyo qaraabada ha laga warqabo. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha aan kaga faa'iidaysanayna bisha Ramadaan? Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha aan kaga faa'iidaysan karna, aan kaga qanimaysan karno, kaga sahay qaadan karna, maxaa ka mid ah? Alikhaar min tilaawati alqur'aan alkariim. Allahu akbar! Yacni qodobba qodob kale waa kasi cajibsan. Alikhaar min tilaawati alqur'aan alkariim, Qur'aankaas in lagu ictikaaf bisha Ramadaan, liannahu shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, soma? Waa bisha Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey wey, shahru qur'aan wey. Ha, kitaabka Qur'aanka intaad dul ictikaafi karto ka qanimayso, ka qanimayso. Ha, meelaha laga hodma, laga qanimaysa ay kamid tahay, wa khaasatan fi hada shahr. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf." Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alifka waa xaraf, laamka waa xaraf, miimka waa xaraf. Saddexda xaraf imisa lagu qori markaad tidhahdo alif laam miim? 30 ajir, soo ma? Man qara'a xarfa min kitaab illahi, Ilahi wuxuu yidhi, hal xaraf oo kitaabka Ilahi qofka aqriyo, falahu 10, 10 ajir buu leeyahay, soo ma? Alif laam miim keligeed maxay noqotay? 10, muxuu ahaa? 30. Meelaha laga hodmo marka waa maxay? Alikhaar min tilaawati alqur'aan alkariim. Wahakada kana salaf hadihi lumma ridwaan ullahi calayhim. Salafkana sidaasay ahaayeen. Yani Imaam Shaafici raxmat ullahi calayhi waxaa lasoo naqlinayaa kaanat lahu 60 khatma fi shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan 60 jeer buu Qur'aanka dhammayn jiray Imaam Shaafici. 60 jeer yuu Qur'aanka dhammayn jiray. Macnaa dalika maalinka imisuu akhrin jiray? Ma iska jawaabtaan su-aasha? Laba jeer buu Qur'aanka dhammayn jiray maalinka, soo ma? Ha, tasawar billahi calayk, laba jeer buu Imaam Shaafici Qur'aanka bisha Ramadaan yuu dhammayn jiray maalinkii. Annagana wallahu almustacaan wa ila llahi almushtakaa. Maxaan nidhi? Marka intaad kitaabka soo qaadato, rixlaha aad kor saarato, rixlaha aad kor saarato oo Qur-aanka bilowdo, maqra markaad dhamaysa, maqrada labaad aad sii marinayso ama maqrada saddexaad aad marayso, maxaa samayn? Waad hamaansaad bilowday. Waa maqradii labaad ama sii saddexaad baad hamaansanaysaa. Inaad jus akhriso warkeeda iska wadaaba. Mal farqu marka? Maxay farqi noo dhexeeya annaga iyo Imaam Shaafici? Imaam Shaafici ma bir buu ka samaysnaa? Bir miyuu ka samaysnaa? Abadan, bashar buu ahaa, soma? Maxaa saddex maqra adiga ay kugu adag tahay, asagana uu laba jeer maalinka Qur-aanka u dhamayn jiray? Yaa iga jawaabi kara? Jawaabta yaa siin kara? Maxaa yeelay kaanat himmatu caaliya, soma? Hankiisa aad u sarreeyey Imaam Shaafici. Ha, hankiisa ayaa aad u sarreeyey. Maxaa yeelay Imaam Shaafici kor buu fiirinaya, annagana hoosaan fiirinaynaa. Farqiga waa intaa un bas.
Farqiga waa intaa noo dhexeeya bas. Imaam Shaafici kaana yandur weyn fawq, kor, jannada inta ku taala kor, ha kor buu fiirinaya, annaga laakiin hoosaan fiirinaya. Hada huwa alfarqu baynana. Maxaa yeelay qof walba intuu hankiisa yahay iyo camalkiisa yahay, soo ma? Qof walba intuu hankiisa yahay camalkiisa yahay. Marka yani ma suuraysanaysid, caqligaada ma rumaynayo. Laba jeer buu Qur-aanka maalinta dhamayn jiray Imaam Shaafici. Wakadalika Imaam Malik raxmatullahi calayhi, bisha Ramadaan wax allaale wixii duruusu akrinaya uu joojin jiray Imaam Malik raxmatullahi calayhi. Marka salafka saasay ahaan jireen, walaalayaal. Meelaha laga hadma ee lagaga qanimaysta, laga sahay qaato bisha Ramadaan, maxaa nidhi? Alikhaar min tilaawati alqur'aani alkariim. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. War Qur'aanka akhriya, war Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaama waxaa la keenaya Qur'aanka, wuu imaanay asagoo u shafeecaya asxaabtiis. Ha, kuwa Qur-aanka u shafeeca Ilaha laga dhiga. Haddaad yeeli wayso, halka abuu kuu fariisan. Falqur'aanu xujatun laka aw calayka. Wax kaa fujin karana malaha. Inuu lawyer kuu noqdo oo kuu doodo iyo inuu xujo kugu noqdo, wax kaa fura la waala. Qur-aanka waa labada, wax u dhexeeya malaha, wax u dhexeeya malaha. Marka kuwa Qur-aanka u dooda ee lawyerka u noqda, Ilaahay ha nagu dara subxaanahu wa tacaala. Ilahay ha nagu daro. Ha, Ilaahay maxaan magan odhanaa? Kuwa Qur-aanka xujo ku noqda Ilahay naguma daro subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, meelaha laga hodma maxaa nidhi? Kitaabka Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka. Ilaahay ha inoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Ha, in Allaha yarfac bihada kitaab aqwaam wayadacu bihi aakhariin, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maalinta qiyaama muxuu imaani asagoo ay Aal Baqara iyo Aal Cimraan ay hogaaminayso, ay hor socdaan Suurat Albaqara iyo Aal Cimraan. Markaasuu u shafeecay cid allaale ciddii adduunka markay joogto ku xirneed. Maxaan horta ka hor tiri, horta ka hor tusaale aan ku bixinay? Ha, haddaad rabta adiga iyo Qur-aanka inta masaafo inii dhexaysa, how many foot, imisa foot ba adiga Qur-aanka inii dhexaysa, haddaad rabto inaad ogaato, cafwan, haddaad rabta adiga iyo Ilaahay inta masaafo inii dhexaysa inaad ogaato, adiga Ilaahay ku abuurtay masaafada inii dhexaysa haddaad rabto inaad ogaato, maxaa u fiirisaa adiga iyo Qur-aanka masaafada inii dhexaysa? Adiga iyo Qur-aanka calaaqa ma inaga dhexaysaa? Ma ka war Qur-aanka ma ka warqabtaa? Adiga iyo Qur-aanka xiriirkiina muu fiican yahay? Ku bishaarayso, calaaqada adiga Ilaahayna way fiicanta subxaanahu wa tacaala. Laakiin natiijada hadday kuu soo baxdo adiga Qur-aanka xiriir ba inuusan inaga dhexaynin, wax calaaqo inaga dhexeeya maba jiraba adiga Qur-aanka. Hadda maxaad ogaataa adiga Ilaahay ku abuurtayna calaaqa inagama dhexayso. Marka miisaanka waa Qur-aanka weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhiga ahlu lqur'aani wa khaasatuh. Ilahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah meelaha laga hodma ee laga qanimaysta, walaalayaal? Kadalika alikhaar min adducaa, ducada alla barya. Maxaa yeele samadaa furan ma aha bil caadi ma aha, sooma? Maxaan yidhi bil caadi ma aha bisha, soo maha? Ducada intaad Ilaahay bari karta bishan Ilaahay bari subxaana wa tacaala, weliba khaasatan markaad afurayso. Waa daqiiqadaha ugu qaalsan wey markaad afurahayso, daqiiqadaha ugu qaalsan wey, si fududeena kugu dhaaf. Halaatha dacawaat laa turad, saddex ducaa dhulka ma dhacaan. Maxaa ka mid ahaa? Ducaau saa'im xiina yaftur, ducada qofka sooman markuu afurayo. Ha, dad maxaa jira waxaasoo dhan baa war aan u haynin. Ha, meeshan maxaa yaalla? Sambuusihii maxaa yaalla? Biyihii maxaa taalla? Timirtii, juuskii baa yaalla. Mar allaala markuu mu'adinka Allahu akbar yidhaahdo, khalaas, network markaasa ugu dambaysaba, khalaas, out of network wayba, network markaasa ugu dambaysa. Duca iyo allabari iyo magaciisii maafi. Ha, xataa sunnada nabiga marka la afurayo ma ilaalinayaan. Ilaa hadyiga nabiga muxuu ahaa marka qofku afurayo? Muxuu ahaa? Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, timirta inuu ka bilaabo. Ha, waxa ugu horreeya rutab waa rutab. Annaga nama soo gaaraa rutabka, waa nooc timirta ka mid weeyaan, aad u qiimo badan weeyaan, laakiin annaga nooma imaado. Qofka hadduu haasto rutabka inuu ku afuro, wuu waayey timirta inuu ku afuro, wuu waayey, markaa ka bacdi biyaha uu ku afuro, soo xataa sunnadaas wax ilaalinaya waa yaryahay. Wax ducaysa warkeeda iska wadaaba. Marka walaalayaal, waxyaalaha laga hadlo waxaa waaye ducada. Ilaahay wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, soma? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Maxaa yeelay inteena qof aan muraad lahayn maa jira. Nin walba meel buu ka korbaysan yahay, nin walba meel buu ka baahan yahay.
Ha, nin walba meel bay baahi ka haysaa. Maxaa yeele qofka mu'minka inuu wax walba u saxan yahay waa mustaxiil. Caafimaadka tig, carruurta tig, nolosha tig, amniga tig, magaciis maya, abadan. Laysa min da'bi lmu'min an takuna xaalatuhu salaama. Ibnu Qayim baa hadalka yidhi raxmatullahi calayhi. Yacni qofka mu'minka inuu wax walba u saxan yahay maya, laakiin meel buu magnad ka haystaa. Marka maxaa rabaa Ilahay inaan barayno subxaana wa tacala, weliba khaasatan marka la afurayno adducaa. Ilahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay afdal alcibaada adducaa wey, sida nabiga ka sugan cibaadooyinka midda ugu fadli badan waa ducada, ducada wey. Maxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah Ibnu Qayim baan ku tukaday masaajidka Ibnu Qayim. Nin oday ee waayeel baa dhawaaqa, marka dadku ugu dhibay. Mar Allah marka salaada laga baxo dhawaaqa iga Allah uu dhihi uu qaylin. Marka wadaad agtayda fadhiyey meel agtaanadoo ka kacay, marka uu qaylin, markaasuu dhabarka ka taabtay, dhabarka ka taabtay. Markaasuu soo fiiriy, muxuu mooday inuu wax siinayo. Haa buu yidhi. War maxaa samaysaa? Haa, kor, kor fiiri, kor, waxba makhluuqan ha ku mashquulin buu yidhi. Yacni darsi muxuu siiyey cajiib. Ha, war inkaar qaba, inkaar qaba, makhluuqan ha ku mashquulina, kor fiiri buu ku yidhi, kor Ilaahay bari. Ha, kor baa lagaa jiraa, inta waxaan ha ku mashquulin. Maxay waa bashar adigoo kale soo ha. Yacni message muxuu ahaa cajiib, maa sha Allahu tabaarak. Maxaa yeele Ilahay muxuu leeyahay: aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu suu wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, falaa kaashifa lahu ila hu. Ha, Ilaahay waa lagu filan yahay subxaana wa tacala. Ilahay aan barino. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, soma ha. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha bishan aan kaga faa'iidaysan karno? Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ina barakeeyo. Sadaqada, sadaqada haddayna waso waxbaan ka ishaarnay sooma. Sadaqada, war sadaqada bishan sadaqa caadi ma aha. Sadaqada bishan ma aha sadaqa caadi ah. Ilahay wuxuu leeyahay xadiis qudsi: ya bna Aadam, ya bna Aadam, anfiq yunfaq calayk. Waa xadiis qudsi, waxa hadlaya waa Ilahay subxaana wa tacaala. Aadamu haa, anfiq yunfaq calayh, war nafaqeeye ha lagu nafaqeeye, bixi ha lagu siiye, war gacanta fidi ha lagu fidiye. Waxaasaa kule waa Allihii ku abuurtay, Allihii ku abuurtay wey. Ha, nicma almaal licabdi saalix. Yacni maal maxaa ugu khayr badan? Maalka qofka saalixa Ilahay gacanta u geliyey. Maxaa yeelay asagoo kula jooga yuu daarta aakhira ku iibsan, sooma ha. Maalinka Cuthmaan nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyawm, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cuthmaan maanta wixii ka dambeeya wax loo qabanayaa ma laha. Hadalkaa markuu maalinkaa nabiga u lahaa, xoolo ula baxay buu ahaa, sadaqo ula baxay Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Ha, meelaha laga hadlo laga qaniimaysto waa sadaqada, khaasatan fi hada shahr. Dad badan buu Ilaahay waafajiyey, dad badanna Ilaahay waa ka qadiyay oo xoolo leh. Maxaa yeelay xoolaha inuu Ilaahay ku siiyo waa nicmo, sooma? Inuu Ilaahay xoolo ku siiyo nicmo wey, inaad daarta aakhira ku iibsatana waa nicmo kale. Ha, macno weyn ma laha xoolaha in lagu siiyo, laakiin aan lagu waafajinin daarta aakhira inaad ku iibsato. Wayna dhacday ficlan. Ururi mas ururi, ha, ururi. Maalinta dambena bahal qadaad xiran oo taariku salaad uu kaa dhaxay. Way dhacday, ha, way dhacday ficlan. Xoolihii aad aruurinaysa 50-ka sano, bahal qadaad xiir eh oo laa yarkac walaa yasjud lillahi subxaana wa tacaala baa isku duwan. Xisaabtan aday ku taala. Waa chance marka, chance Ilahay ku siiyo, way ka faa'iidayso. Ha, anfiq fi wujuhi lkhayr, ku bixi xoola, iibso, hormarso, ha, janno ku iibso. Ina Allaha ishtaraa, Ilahay muxuu yidhi, min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Maxaa ka dambeeya? Bianna lahum aljanna. Balfiir, ha, war xoolaha jannada ku iibsada. Ninka Ilaahay wax siiyey, ha, war jannada ha lagu iibsada, khaasatan fi hada shahr, khaasatan fi hada shahr. Walaalayaal, maxaa ka mid ah waxyaalaha bishan aan kaga faa'iidaysanayna? Xifdu ljawaarix, xifdu ljawaarix, xibnaha oo la xifdiyo. Ha, xibnaha oo la xifdiyo ma aha soon, macnaha cuntada iyo cabitaanka xalaasha oo ka soonta kaa soon lama yidhaahdo. Mar haddayna xibnaha aadan ka soomin, soonkaada wax Ilaahay uu dan uu ka leeyahay haba yaraata ma laha. Ilaahay wax dan uu ka leeyahay soonkaada Mar haddayna xibnahaada ayna soomin, Ilaahay soonkaada wax dan uu kaleeya ma laha. Ha, waa matlab asaasi weeyaan. Ha, isha waa inay soonto, dhegta waa inay soonto, carabka waa inuu soomo. Ha, carabka waa inuu soomo, isha waa inay soonto. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahum. Dhegta waa inay soonto. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Sooma? Ha, carabka waa inuu soomo, carabka waa inuu soomo. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Yani Ilaahay wax dan uu ka leeyahay ma laha qofka inuu ka taga cabitaankiisi iyo sharaabkiisi inuu ka taga, marba hadduusan ka tegaynin qowlka xun ee fuxshiga ee zuurka ah iyo ku camalfalkiisa. Ilaahay wax dan uu ka leeyahay ma laha cuntadaada aad ka tagta. Marka haddaad rabto soonkaada in Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala soonkii Nabi Maxamed uu noqdo, waa inaa xibnahaadana ay soomaan. Ma aha caloosha keliya inay soonto, waa inay xibnaha ay soomaan, waa inay afkaada iyo adinkaada muslimiinta ay ka nabadgalaan. Waa haddii aad doonayso maalinta qiyaama in baabka la yidhaahda Baabu Rayaan kuwa looga yeeraayo ee ka galaaya in Ilaahay kugu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaa albaab baa jira albaabada jannada ka mid ah oo la yidhaahda Baabu Rayaan, laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, xifdu ljawaarix meelaha laga hodma ayay ka mid tahay xibnaha oo laga sooma. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha kaga qanamaysanaya bisha Ramadaan? Xusnu khuluq maca annaas, dabeecad wanaagsan muslimiinta kula dhaqa. Ha, muslimiinta garabka u dabci, dabeecad wanaagsan kula tacaamul. Ha, yani waxyaalaha laga hadma akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Ilaahay ha nagu arsuqo subxaanahu wa tacaala. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Dadka aan ugu jeclahay iguna dhow maalinta qiyaama majlisan, igu soo dhow aniga, waa maxay? Waa kuwe? Axaasinuhum akhlaaqan buu yidhi. Waa kuwa ugu akhlaaq, ugu dabeecad wanaagsan buri muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khuluqa wanaagsan waxyaalaha run ahaantii ee jannada lagu gala ayuu ka mid yahay. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ittaqi illaaha xaysu ma kunt wa atbac asayi'ata alxasana tamxuha. Muxuu ku khatimay? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Ha, mucaamaladaada basharka xadiiskan u miisaanka saar. Mucaamaladaada dadka bini aadamka aad kula mucaamalooni, xadiiskan adiga miisaanka isa saar bas. Soo socda muxuu yahay xadiiska nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Man axaba an yuzaxzaxa can innaar, qofka jecel inuu Ilaahay naar ka durjiyo. Yaa qofka aan jeclayn inuu Ilahay naar ka durjiyo? Ilahay naar ha naga durjiyo, anagoo dhan waan jecelnahay, sooma? Man axaba an yuzaxzaxa can innaar, qofka doonaya inuu Ilaahay naar ka durjiyo oo wayadkhul janna, jannadan inuu Ilaahay geeyo rabo, falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, geerida ha u timaado asagoo Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Markaasuu nabiga wuxuu ku khatimay xadiiska salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayhi. Dadka ha ula yimaado sida uu jecel yahay in loola yimaado, dadka ha ula tacaamulo sida uu jecel yahay in loola tacaamulo, dadka ha ula dhaqmo sida uu jecel yahay in loola dhaqmo. So xadiis cajiib maaha? Xadiis cajiib wey. Ha, nin walba muxuu rabaa? Dabeecad wanaagsan in loola dhaqmo. In wax lagaa sheega ma rabtid, in lagu aflagaadeeya ma rabtid, in cirdigaada lagu xadgudba ma rabtid, xoolahaada in lagu xadgudba ma rabtid. Ha, wakadalika dadkana sidaas oo kale weeyaan. Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayhi. Marka akhlaaqda wanaagsan run ahaantii meelaha laga qanimaysta ka mid. Shaacirka muxuu yidhi? Inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummad waa un akhlaaq intay jirto, ummad intay jirta waa akhlaaq. Akhlaaqda mar hadday ka tagto ummadda, ummaddaa way ku daasi. Inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Ilaahay ha ina barakeeyo.
Waxyaalaha kaga qanimaysan karna bisha Ramadaan, oga faa'iidaysan karna, waxaa ka mid ah alictinaa bilcashar alawaakhir. Maxaa soo socoto? Tobanka ugu cajiibsanaa. Hadda tobanka hore wayba dhamaatay, saddex tobnaad buu ahaa, sooma? Tobankii hore waa gabagabo, qofka Ilaahay waafajiyey iyo qofka Ilaahay waafajinin. Ha, wallaahi maxay nagu martay kalbarq. Caawa waa 9, sooma? Caawa waa 9 baan filayaa. Ha, khalaas, shalay baan lahayn wataas, waa shalay, ams shalay baa maxaan lahayn wataa bisha Ramadaan way bilatay, caawana waa 9, waaba saddex tobnaadba. Tobanka ugu cajiibsan way soo socotaa ninka Ilaahay gaarsiiye. Weli maan gaarin, Ilaahay hana gaarsiiye subxaana wa tacaala. Cashar alawaakhir ma aha toban caadi ma aha. Caaisha ka warramaysa radia Allahu tacala canha wa ardaah, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashra, rasuulka Ilaahay mar allaala markuu tobanka dambe uu galo muxuu samayn jiray? Shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Saasaa leedahay Caaisha radia Allahu tacala canha wa ardaah. Nabi Maxamed tobanka dambe markuu gala ay u soo gasho, shadda mi'zarah, guntiga ayuu dhiish iskaga dhigi jiray, guntiga ayuu dhiish iskaga dhigi jiray. Macnaheeda waa maxay? Waa kinaaya can ictizaali nisaa, haweenka waa ka tegi jiray. Mar tobanka dambe hadday soo gasho, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo haween waa isdaayeen, wuu ka fogaan jiray haweenka jiray. Intaa maxay kusii dartay? Wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolan jiray, habeenkiisana wuu noolan jiray. Muxuu ku noolan jiray habeenka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Habeenkiisa muxuu ku noolan jiray? Jamiica anwaac alcibaada min qiyaamin wa salaatin wa dikrin wa tilaawati alqur'aan wasadaqa, silat alraxim, bir, jamiica anwaac alcibaada. Ha, maruu qur'aan akhrinahay, maruu tasbiixsanahay, maruu taxmiidsanahay, mar dikriga uu daldalahay, maruu qiyaamuleyl tukanahay. Yacni habeenkiisa wuu noolan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa axyaa leyla. Intaa maxaa sii dheer? Wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu toosin jiray. Ha, dad maxaa arkaysaa waalidiin ah, ha, wax dan ay ka leeyihiin ehelka ma laha, haba yaraata wax dan ay ka leeyihiin ma laha. Naagihiisii iyo caruurtiisii waxba danka ma laha xagga cibaadada, wax dan uu ka leeyahay ma laha. Waxaana wax loo baahan yahay ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Soma kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhir rumeeyey, naftiina iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ha, mar haddii Ilaahay mas-uul kaa dhigay oo waalid aad tahay, waa lagu weydiin ehelkaada, waa lagu weydiin amaam Allah subxaana wa tacaala. Ha, maxaa yeelay wa ayqad ahlah, Nabi Maxamed ehelku tusin jiray. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, oo laga maarmaan ah oo kaga qanimaysan karnaa bishan? Waa inugu dheereeya baan filayaa. Waxaa weeyaan alcaf, alcaf, Allahu akbar, alcaf. Ha, meeshan iyadoo buuxda ee malax ka buuxda bisha Ramadaan ayaan kugu imaanin. Ha, meeshan oo wasakhaysan bisha Ramadaan waxaa kama faa'iidaysa. Weelka markaa rabta inaad wax ku cunto ama aad rabto inaad wax ku cabto, ma asagoo wasakhaysan baa wax ku cuni, mase asagoo wasakhaysan baa wax ku cabi? Abadan. Ha, walaa galaaskan iga soo dhaq, waxbaan ku cabi rabaaya. Bakeerigan iga soo xalo, waxbaan ku cabi rabaa waa dhihi, soma? Saxankan iga soo dhaq, waxbaan ku cuni rabaaya. Weel wasakhaysan waxba kuma cunaysid, waxna kuma cabaysid. Sidoo kale qalbi wasakhaysan Ilaahay wax dan uu ka leeyahay malaha subxaana wa tacaala. Ha, qalbigaada waa inaad nadiifiso. Waa haddaad rabta bisha Ramadaan inuu Ilahay kuu dambi dhaafo subxaana wa tacaala. Waa waxyaalaha run ahaantii maanta la la'yahay bay kamid. Qalbi wasakhaysan Ilaahay wax dan uu ka leeyahay malaha subxaana wa tacaala. Meeshan hala nadiifiyo. Waad garanaysaan riwaayadii nabiga ka sug salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maalin kastoo khamiis ah iyo maalin kastoo isniin ah acmaasha Ilaahay baa ayaa loo bandhigay, sooma? Tucrad alacmaal kula yowm alithnain walkhamiis, fayagfir Allahu caza wajalla likulli cabdin laa yushriku billahi shaya. Ilaahay dembigiisu hoobin, Ilahay uu dambi dhaaf. Laba qof baa laga soo reebay, ilaa rajulayn, laba qof oo uurka wax iskugu sida. Maxaa la leeyahay? Andiruu haadayni xataa yastalixaa, labadan u kaadiya ilaa ay isa soo cafiyaan.
Camalkaada waa mucallaq way, Ilahay looma kor yeelaya, sooma? Ha, marka walaalkaa inaad cafiso, walaalkaa inaad cafiso, ma aday dan kuu tahay, ma asagay dan u tahay, mase labadiinay dan u tahay? So su-aal maaha, su-aal wey. Ha, walaalkaa inaad iska cafiso, ma aday dan kuu tahay, ma asagay dan u tahay, mase labadiinaba dan bay ini tahay? Labadiinaba dan bay ini tahay inaad is cafisaan. Ha, labadiinaba dan bay ini tahay inaad is cafisaan. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Soo mahe? Aayadda maxay ahayd igu soo degtay Abubakar, soo mahayn? Xaadiisul ifki. Ha, markii Caaisha lagu been abuurtay, dad badan oo mu'miniin baa ku galay, Mistax baa ka mid ahaa. Abubakar gurigiisa ku noolaa, radia Allahu tacala canhu ardaa. Markaasaa waxaa la yidhi dadka ka qayb qaatay Caaisha ifkigeeda maxaa ka mid ah? Mistax. Abubakar dhaar muxuu ku maray? Mistax dib damba inuusan haba yaraatay wanaag u samaynin. Aayaddanaa soo degtay marka, ka daabaa la yidhi Abubakar: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Wari miyayna jeclaan inuu Ilaahay idinkana dembigiina dhaafo, Ilahay inuu ina cafiyo? Haa, bas iska cafiye. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, ha, alcafu, alcafu, qalbiga hala nadiifiyo, muslimiinta hala cafiyo, adigana cafis ka dalab, ila adiga malaa'ig ma tihid, adiga malaa'ig ma tihid, adigana cafis ka dalab, adigana cafi. Waa haddaan rabna Ilaahay inuu noo dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala, Ramadaankana Ilaahay inuu naga aqbalo. Marka waxaasoo dhan run ahaantii, walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Waxaa weeyaan waa qaabkii aan bisha Ramadaan uga faa'iidaysan lahayn. Waxaan kusoo khatimhayaa aadaabta qofka saa'imka ah, waajibka ah, iyo aadaabta qofka saa'imka ah, sunnada ah. Waajibka waa maxay? Waan soo khulaaseenba, waa ficl alma'muuraat wa tark almanhiyaat. Waxa Allah wixii Ilaahay ku faray oo la timaado, oo salaada ugu horeysa, salaada ugu horeysa. Qof salaada dayacay soon waxba soon uma jiro, da'yarta weliba khaasatan. Mar haddii salaada aad dayacdo, soonkaada waxba asdaalini. Wa tarka almanhiyaat, wax Allah wix Ilahay kaa rabay inaad ka tagto. Kadalika alghish fi almucaamalaat, ha, qishka in laga fogaado, mucaamalaadka in laga fogaado, beenta in laga fogaado. Aadaabta mustaxabada maxaa maxay? Waa suxuurta in la suxurto. Waxyaalaha run ahaantii dadka ay fududaystaan waa maxay? Waa cadamu suxuur, cadamu suxuur. Qof maxaad arkaysaa muslim ah oo odhanaayo: "Ha i toosinina suxuurta, suxuurta yaan ii toosinin." Qof dadka maxaa u nacbahay qof suxuur ii toosi wala waa maxay? Dad maxaa u nacbahay qof suxuur ii toosi? Hadda waan ka afayfanaya, yaan ii toosinin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa musiibo soma? Waxaasoo dhan waa jahl, walciyaadu billah. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." War suxuurta, suxuurta baraka ku jirta. Adigna maxaad leedahay? Allihiin alla hadduu yahay itoosinina suxuur, ha itoosinina. Soo mal kala fogo. Ha, nabigana wuxuu leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Riwaayad kale nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab." Farqiga noo dhexeeya soomka annaga iyo soomka ahlu kitaabka, waa Yuhuud iyo Nasaare ah. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Aklatu saxra", suxuurta oo la cuno wey, suxuurta oo la cuno. Ee markaas nabiga muxuu yidhi? "Falaa tadacuuha", ka tegina, war ha ka tegina. "Walow an yajraca axadukum jurcata min maa", walow qofka intuu soo kaca biyaha ka bado, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma aha laazim inaad allayso cunto, ma aha laazim. Ha, haddaa intaad soo kacdo kaba biyo aad cabto ama xoogaa yaroo caano aad qurquriso, maasha Allah, barakadii ajirka wadada. Ha, dad badan baan sunnadaas aan ka warqabin. Maxaa ka mid ah? Ta'khiiru suxuur, suxuurta in la dibdhiga, suxuurta in la dibdhiga. Dad maxaa arkay 8 saac iska suxuuran, 9 saac iska suxuuran. Dad maxaa arki ku dhahay maaragtay, aniga cashada iyo suxuurta hadda jumlaysan. Yacni dadka waxaa waye maskaxdooda ku socdaan, soo wax diin ku socdo ma jiraba. Ha, nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu, dadka kama zuulayaan khayrka, kama zuulayaan intay suxuurtana dib dhigayaan, afurkana ay dedejinayaan, soo ma? Ha, laa yazaal naas bikhayr. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Waqtiga waa gabagabaan filayaa. Maxaa ka sheekaynaya Cabdullaahi bnu Zayd? Anas baa warinaya, muxuu leeyahay: Nabiga ayaan la suxuuranay maalin maalmaha ka mid ah, markaasaan salaada u istaagnay. Anas baa weydiiyey, muxuu yidhi: "Markaad suxuurateen iyo markaad salaada u istaagteen adiga iyo nabiga imisaa u dhexaysa?" Markaasuu muxuu ku jawaabay?
Qadra 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriyo yaa u dhexaysa suxuurta iyo salaada. Maxaan weydiiyey? Dadka xufaadda ayaan weydiiyey, imisaa u dhexayso, imisaa, muxuu ahaa, qadra 50 aaya, imisaa 50 aayadood imisaa lagu akhrin karaa? Qaar maxay yidhahdeen 15 daqiiqa, qaarna maxay yidhahdeen 10 daqiiqa, qaarna maxay yidhahdeen 5 daqiiqa. Adiga khilaala 10 daqaa'iq, yani suxuurta iyo salaadda maxaa u dhexeeya? Only 10 minutes. Marka suxuurta maxaa rabaa in la dibdhigo, in la dibdhigo, afurkana la dedejiyo. Marka walaalayaal, inahaasaan waxaan jeclaystay inaan inala wadaago. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, bisha Ramadaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankooda u aqbala inuu Ilaahay nagu daro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, kumaankunka kumayaasha laga xoreynaya bisha Ramadaan inuu Ilaahay nagu daro anaga iyo waalidiintana baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Baabu Rayaan kuwa ka geli doona maalinta qiyaama inuu Ilaahay nagu daro baan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa habeenka cajiibka ah ay sugahayna ee khayru min alfi shahr, Ilaahay subxana wa tacala inuusan daba marin baan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay maxaan magan oga nahay? Magan oga nahay kuwa Jibriil u habaaray, Nabi Maxamedna uu aamiin ka yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma daro. Allahuma wafiqna asiyaama walqiyaam, allahuma wafiqna asiyaama walqiyaam, ya xayu ya qayuumu ya da aljalaal walikraam. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك في هذا الشهر الفضيل، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا مسلمين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة. اللهم سقيا رحمة. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم عاملنا بما أنت أهله. اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن فيه، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.